Dagaal xooggan ayaa saaka mar kale ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee ku wada sugan deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Dagaalkan oo aan weli loogeyn khasaarihiisa ayay dhinacyadu baraha bulshada ku baahiyeen isweydaarsiga rasaasta. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dagaalku markii hore uu ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiya beeleedka SSB, iyada oo markii dambe ay militariga Somaliland ku biireen. Maamulka SSC Khaatumo oo war qoraal ah ka soo saaray dagaalka ayaa ciidamada Somaliland ku eedeeyay in ay ciidankooda weerar ku soo qaadeen abbaara 10-kii subaxnimo, islamarkaana ay ciidamadoodu iska difaaceen. Dhinaca kale, Somaliland ayay ku eedeeyeen in ay gobolka ka wado nabadgelyo darro.
Waxaana bogaadin mudan sida geesinimada iyo nafhurka leh ee ciidamada dhiiranayaasha maamulkeena ay mar walba u beeniyaan damac walba oo qar iska tuurnimo ah oo ka yimaada gooni-goosatada. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan bulshada SSC Khaatumo in ay ilaashadaan dhulkooda, garab iyo taageero la barbar joogaan ciidankooda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga SSC Khaatumo. Dagaalkan saakay dib uga qarxay ayaa kusoo beegmayay xilli ay xukuumadda Somaliland deegaanadan ka wada howlgal nabadeyn ah oo lagu qarameynayo maleeshiya beeleedyada SSB iyo G36, kuwaasi oo sameysmay xilligii ay colaadaha joogtada ah ay ka taagnaayeen deegaanadani. Wafdi sare oo ka socda xukuumadda Somaliland kuna sugan gobolada bari ayaa sheegay inay doonayaan in si nabad ah xal looga gaaro colaadahan ka taagan deegaanadani, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo wafdigan hogaaminaya ayaa sheegay in gogol nabadeed uu dhigayo. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye oo dhowaan hadal ka jeediyey degmada Boocame ayaa ku baaqay in dib shidaal cusub loogu shubo dagaalka ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in Ceerigaabo ay muhiim u tahay maamulkiisa.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.